Isaaqa Ceerigaaba dega mar walba waan u sheegay anigu, marka koowaad iyo marka labaadba, mar walba waxaan idhi isilaaliya, huwantuna yaana idinku soo dhuumanay, iska saara. War idinkaa reer Ceerigaabow huwanta hoosta ku wati. Rooblow, marka hore Muuse Ismaaciil oo Goof jooga, Sacad Yoonisoo Bohol jooga, reer kaliya Muuse Caroo jooga Maydh, haddaan wax kaa weydiiyo adigoo cadaadda u dhashay iyo raqda oo gumbuura, haddaan wax kaa weydiiyo anaa ku ceeboobayo, doqoniino ayii tahay, hiilkiisa waxba kaa weydiin maayo. Cadda Gude iyo ka la yidhaahdo Baabulxaaraan ee ka soo hadla dibadee reer Kaama Bokor ee jooga Dhagax Buurna waxba ka weydiin maayo. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Caree beri jooga. Somaliland dadkeedii iyo dalkeediiba lagu soo duulay iyadoo la laynayo kun hadday dhimato nama karayse noo codeeya. War iyadoo la difaacaya dalkaa la codaynaya, doorashaduna dhacaysa. Maanta waxaan ka hadlayaa hadallo yaryar oo kooban. Maalintii dhaweyd ee Ceerigaaba ay hawshu ka dhacday iyo Goof, habeennimadii waxaa khadka telefoonka igu soo wareystay nin wariyaah. Arrinta Ceerigaabaan ka hadlay, Isaaq Bari baan ka hadlay arrintiisa. Feedback badan baa igu soo noqday, hadallo badan baa laygu soo celiyey. Haddaan ku celinaya, saacaddan iminka ayaan ku celinayaa. Taasi by telefoon bay ahayd, iyadoo live baan iminka ku celinaya. Marka hore Isaaqa Ceerigaaba dega mar walba waan u sheegay anigu, marka koowaad iyo marka labaadba, mar walba waxaan idhi isilaaliya, huwantuna yaana idinku soo dhuumanay, iska saara. War idinkaa reer Ceerigaabow huwanta hoosta ku watiyey, waxaad ogaataan marka ugu horreysa idinkala qaadi maaye Isaaqa Bari ee jooga Ceerigaabo isku xidhnaada. Naftiinnu ha midaysnaato, maalkiinnu ha midaysnaado, hubkiinnuna ha midaysnaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reerka layaa Isaaq berigii hore Garxejisna lama soo qaadi jirin, Jeegaanna lama soo qaadi jirin, Giraan iyo Weegaanna lama sheegi jirin. Isaaq laba qaybood buu ahaa, Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baa lo odhan jiray. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunis iyo Muuse Care iyo Habar Jeclo iyo reerka layaa Toljeclo Bari waxay isku ahayeen Isaaq Bari. Isaaq intiisa kalena Isaaqa Galbeed baa lo odhan jiray. Labadaa qaybood baynu ahayne, wax la yidhaahdo Garxejisna ma jirin, Jeegaanna ma jirin. Dhowaan baa la bilaabay waxan. Maantana labadii bay ku noqonaysaa. Isaaqii galbeed joogi kuraasi buu doonaya, Isaaqii beri joogayna xabad buu ku socdaa, ku socota, dagaal baa ku socda, waa lagu soo duulay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalintii dhoweyd ninbaa wuxuu Facebookiisa soo dhigay la yidhaahdo Rooble, wuxuu soo dhigay: "Haddaan nahay Garxejis, waxaad noogu hiilisaa codka hadday idinka dhabtahay hiilku Habar Jeclooy, laakiin annaga cadowga ha nooga hiilina," buu Facebookiisa kusoo qoray. Waan uga jawaabayaa saaxiibkay Rooble. Rooblow, marka hore Muuse Ismaaciil oo Goof jooga, Sacad Yoonisoo Bohol jooga, reerka layaa Muuse Caroo jooga Maydh, haddaan wax kaa weydiiyo adigoo cadaadda u dhashay iyo raqda oo gumbuura, haddaan wax kaa weydiiyo anaa ku ceeboobayo, doqoniino ayii tahay, hiilkiisa waxba kaa weydiin maayo. Cadda Gude iyo ka la yidhaahdo Baabulxaaraan ee ka soo hadla dibadee reer Kaama Bokor ee jooga Dhagax Buurna waxba ka weydiin maayo. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Caree beri jooga, hiil iyo hooba anaa allay baday, hiil iyo hooba anaa allay baday. Waxaan ku su'aalayaa kelmad. Marka hore, ma aakhiraad musharax ka tihiin oo aad leedahay noogu codee, mise iftiinkaad musharax ka tihiin iyo Somaliland? Haddaad aakhiro musharax ka tahay, dadkii dhintay baanu kugu ballaminayna.